Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo u diyaargaroobaysa maalinta dhirbeerista qaranka oo ku beegan 15-ka bisha Abril ee sanadkan ayaa bilowday olole socon doona muddo 15 maalmooda, kaasoo dalka oo dhan ay ku gaadhsiinayso dhir kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo weheliyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaraddaasi, Axmed Ibraahim Warsame, oo warbaahinta dowladda kula hadlay xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay si weyn ugu diyaargaroobeen munaasabadaasi. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, ugu horreyntii halkaas ka hadlay, ayaa sharaxay sida uu u socdo diyaargarowga maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abril.
15-ka, sida ay caadadu tahay ama la wada socotaan, 15-ka bisha Abril waa maalinta dhiraynta ama dhirqaybinta, National Tree Planting Day, maalinta dhirbeerista ee Somaliland weeye. Sidaa darteed waxaanu bilownay inaannu dhirtii rarro oo aanu gaadhsiinno gobollada ay u baahan tahay. Halkan oo ay nurseryga Hargeysa oo ay ku diyaarsan tahay 70,000 oo geed, waxaanu ugu talagalnay inaannu gaadhsiinno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo goobo yar oo iyagu nursery leh, sida Burco oo kale, Berbera oo kale, oo iyadana aanu badh u diray. Dhirtaas waxaanu u qorshaynay inaannu ku beero dhammaan Jamhuuriyadda oo dhan.
Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo isla halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay qorshaha wasaaradda deegaanka ee munaasabadan, isagoo baaq culus u jeediyey qeybaha bulshada.
Waxaynu gelaynaa maalintii dhirbeerista ee qaranka, National Planting Day, oo runtii ku beegan 15-ka Abril. Sanad kasta aynu xusno wadanka oo dhanna, maxay haytoy, maalinta aynu ka fulino barnaamij dhirbeeris ah. Runtii maanta waxaa farxad noo inaan halkan ka rarayno gaarigii labaad oo aynu u dirayno gobolka Gabiley, oo ay saaran yihiin 1500 oo geed oo kala duwan. Shalayto waxaanu rarnay, sida agaasimuu sheegay, magaalada Laascaanood. Waxaanu kale oo gaadhsiin doonaa gobolka Sanaag, gobolka Saraar iyo degmada Laascaanood oo 1500 aan u dirnay, 1000 dambana aan u diri doono. Gobolada kale, Togdheer iyo Awdal, sida uu la sheegay, waxay leeyihiin nursery-yo. Berbera sidoo kale nursery-ay leedahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa iyagana inaan ku rajo weynahay meel kasta oo magaranaysa aan nursery lahayn inaanu gaadhsiino dhirtaas ayaan ku rajo weynahay. Waxaan runtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan aan u soo jeedinaya inay beeraan oo maalintaas si wanaagsan ugu soo baxaan, maalintaa dhirbeerista si wanaagsan ugu soo baxaan, ka qayb qaataan dhirbeerista. Qof kasta uu isku dayo, uu ku dadaalo siduu gurigiisa uu ugu beeri lahaa dhir ugu beeri lahaa. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa maayarada iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka inay iyaguna aad iyo aad si aada uga qayb qaataan, dadaal badan geliyaan.